Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Maalinta jacaylka waa maryar, maalinta jacaylka soo maalin kasta maaha. Kulley maalinta jacaylka loo dabaaldegaa layidhi, intuu dabaaldegaysana waxaan leeyahay jacayl wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago toddobaadkii koowaad ee kiiskii maxkamadda ee haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future iyo mid ka mid ah milkiilayaashii maqaayadda Safari Restaurant oo ku tiilay Minneapolis ayaa soo gabagabowday. Toddobaadkii koowaad ayaa shalay soo gabagaboobay. Maanta maxkamadi ma jirto, waa maalintii jacaylka, waa iska holiday. Sidoo kalena Isniintana ma jirto, waa holiday kale. Talaadada ayaa dib la isugu soo laaban doonaa wiiga labaad. Haddaba Arbacadii iyo shalay oo Khamiis ahayd waxaa loo kala yeeray markhaatiyaal muhiima. Arbacadii waxaa loo yeeray sarkaal ka tirsan FBI-da oo isagu ka warbixiyey kaamarooyin ay ku xirteen meelaha cuntada dadkan ay sheeganayeen inay ku bixinayeen, maxay ku arkeen. Shalana sidoo kale waxaa loo yeeray haweeneyda qaabilsan iskuullada public ah ee dowladda dhinaca cuntada u qaybisa ee St Paul, oo ah degmada labaad ee ugu weyn ee gobolkaasi Minnesota. Iyaduna bal waxa ay sheegtay sida ay suuragal aysan u ahayn in intaasoo cunto ah toddobaad kasta la bixiyo ayay ka warbixisay. Aan ku hormaro, maalnimadii Arbacada ahayd waxaa loo yeeray nin ka tirsan FBI-da oo weliba special agent oo magaciisa la yiraahdo Jared Kerry. Waxa uu sheegay in 12 kaamaro ay ku xirteen 12 goobood oo dadkan lacagtan lagu haysto hadda ku eedeysan ay leeyihiin cunto ayaan ku bixinaynay. Marka kaamarooyinkaasi waxau yidhi si qarsoodiih ayaan ugu xirnay, waxaanan ku xirnay bishii Disembar ee sanadkii 2021-ka. Dadkan soo qabqabashadooda waxay bilaabatay bishii Sebtembar ee sagaalaad sanadkii 2022-ka. Marka sida muuqato, ku dhowaad muddo sanad ka badana ayaa lala socday dadkan oo kaamarooyinkaasi FBI-du ay kala socdeen oo ay ilaaleysanayeen waxa meesha galaya, dadka cunto ka qaadanaya, wax kasta oo ay u xisaabsanayeen. Arbacadii ayaa lagu soo bandhigay marka maxkamadda oo xeerbeegtida la tusay sida ay halkaasi wax uga socdeen. Muuqaaladu waxa ay muujinayeen in FBI-du ay si toosa ula socotay waxyaabaha halkaasi ka dhacayay, gaar ahaan maqaayadda Safari Restaurant oo Lake Street, Minneapolis ku taala. 12 milyan oo lacag ah ayay ka qaateen Feeding Our Future oo waxay yidhahdeen cunto ayaan bixinayni, waxaana ay sheegteen 4000 ilaa iyo 6000 toddobaadkii 7da maalmood inay quudinayeen. Laakiin sargaalkan ka tirsan FBI-da waxa uu yidhi annagu tirada aan aragnay iyagoo meesha galaya oo kasoo baxaya, islamarkaana cunto xitaa gacanta qaarkood ay ku wataan, 40 qof ma aysan ka badnayn. Sidaasi darteed waxa uu yidhi muddo 6 toddobaada oo halkaasi aan kala soconnay, waxuu yidhi kaamarooyinkoona intaasi ayayna tuseen. Sidoo kalena sargaalkan ka tirsan FBI-du waxau intaasi ku daray maqaaxi kale oo ninkan Saalim Saciid oo isagu maxkamadda Aimee Bock la saaran xarun uu ku lahaa St Paul oo Deli la yiraahdo, isaguna waxa uu sheeganaya 1800 in lagu quudinayay maalin kasta 7da maalmood. Waxa uu sheegay 23 qofood isku celceliska in ay ka arkayeen in halkaasi ay galayeen oo ay ka baxayeen. Marka dadkan dukumentiyada ay lacagta ku qaadanayeen oo Feeding Our Future ay u tirsanayeen waxaa ku qornaa intaasoo caruura 4000 ilaa 6000 inay quudinayaan, laakiin kaamarooyinka la tusay xeerbeegtida oo FBI-du ay soo bandhigtay waxay muujinayaan tiradaasi xitaa inaysanba isku dhoweyn oo xitaa boqolaal aysan dhammayn dadka imaanayay goobtaasi oo cunto ka qaadanayay. Waxaa qareennada ay ku andacoodeen Salim iyo weliba sidoo kalena Aimee Bock in ay jirtay albaab gadaale oo maqaaxida ah oo taraagyo ay ka baxayeen. Wuxuu sargaalka FBI-da uu sheegay inay arkeen baabuur halkaasi imaanaysay, laakiin tirada la sheegayo iyo baabuurta halkaasi imaanaysa oo iyaguna cuntada gacanta looga dhiibayay xitaa ma aysan isku dhoweyn. Yiri wax isku dhow ma aysan ahayn. Marka sargaalkan ka tirsan FBI-da sidaasi ayuu arrintaasi ku warbixiyey. Sidoo kalena waxaa jirtay in lasoo istaajiyey maxkamadda haweeney la yiraahdo iyadana Stacy Cobin oo dhinaca iskuullada dowladda ee publica ee St Paul u qaabilsan dhinaca cuntada ama nutritionka. Haweeneydaasi dhowr su'aalood ayaa la weydiiyey markii maxkamadda lasoo hor istaajiyey. Waxaa su'aalaha la weydiiyey ka mid ahaa ama waxaa jiray dad kale oo iyagu bixinayay cunto kumanaan ah oo bakisya ku jiro, islamarkaana sheeganayay in caruur ay quudinayaan maalin kasta oo adinka aan ahayn? Maya ayay arrintaasi ku jawaabtay. Waxaa la yidhi sidoo kalena ma waxaa jira urur aad ka warqabto oo St Paul ka jira oo isaguna cunto 3000 oo caruura siinaya maalin kasta?
Maya ayay ku jawaabtay. Waxaa la yidhi sidoo kale, miyaysan ahayn inaad ka warqabto haddii ay jiraan ururo kale ama hay'ado kale ama dad kale oo cunto siinaya caruurta xilligii coronaviruska uu jiray, islamarkaana caruurta iskuullada ay joogeen? Waxay tiri haa, inaan ka warqabna ayay ahayd. Marka iyadoo iskuullada St Paul ayuu hadlaysay halkaasi. Marka maqaayadda Deli waxaa xaruntaasi sheeganaya in cunto uu ku bixinayo Saalim Saciid oo maxkamadda la saaran Aimee Bock. Marka waxaana hadda kaamarooyinka, sidaan idiin sheegay, 23 qof ayay FBI du sheegeen kaamarada meesha ay ku xirteen inay arkeen maalin kasta inay sii galayeen oo ay ka soo baxayeen. Sidoo kalena waxay tiri haddii cunto intaasi la eg aad u baahan tahay inaad bixiso, waxay u baahan tahay horta goob weyn oo cuntadaasi lagu kaydiyo, shaqaale fara badan ayay u baahan tahay. Waxayna sheegtay arrintaasi inay iila muuqata, ayay tiri, inay tahay arrin khiyaali ah oo aysan jirin cunto intaasi la eg dad bixinayay. Sidoo kale qareenka Aimee Bock ayaa waxaa la weydiiyey Aimee Bock iyada nafsad ahaanteedu markhaati fur ma samayn doontaa? Marka wuxuu yidhi arrintaas iyada ayay ku xiran tahay, welina ma aanan kala wada hadlin ayuu yidhi, go'aankaasina iyada ayaa iskale. Marka sidoo kalena qareenka Aimee Bock waxuu hadda isaguna uu ku andacoonayaa in Aimee Bock aysan ka warqabin in arrintan musuq maasuqa ay dhacaysay, laakiin dadka maanejarada iyada ka hooseeya ayaa arrintan sameynaya ayuu yidhi, iyadu maba aysan ka warqabin. Sidoo kalena haweeneydan dhinaca cuntada u qaabilsanayd gobolka, gaar ahaan St Paul iskuullada public-ga ah, waxa ay sheegtay in arrintaasi ay cunto bixinta markii ay tiri 1000 cuntaha ayaan bixinay, annaga wax weyn ayay nala ahayd ay tiri, inagoo haysano shaqaalo ilaa 300 oo iskuullada xitaa basaskooda ay cuntadaasi guryahooda ay ugu geynayeen caruurtii iskuullada oo guryaha wax ku baranaysay. Arrintaasi wax weyn ayay nala ahayd anagoo haysano shaqaalihii iyo weliba kitchen-kii wax lagu karin lahaa anagoo haysano. Waxay tiri arrintaasi waxay nala ahayd sidoo kale wax aada u weyn. Waxaa sidoo kalena jirta in guri uu ku gatay Saalim Saciid lacagtii uu qaatay oo ku yilay Plymouth oo ilaa iyo $1 milyan uu ka bixiyey in ay dowladdu gacanta ay kusoo dhigtay. Dowladdu waxa ay sheegtay oo xafiiska xeerlaalihii uu sheegay lacagtii 250-ka milyan ahayd ee la lunsaday, waxau yidhi 66 milyan ayaan ilaa hadda soo celinay. Sababta aan u soo celina waxay ahayd bangiyo lacagtii dadkii ay qaateen qaarkood ugu jirtay ayaan bangiyadii xanibnay, annaga ayaana la wareegnay. Hantiye ay iibsadeen, baabuur, guryo, waxyaabihii ay iibsadeenna waan ka soo celinay, iyo sidoo kalena assets, waxyaabo kale oo iyaguna dadkaasi ay hanti ay lahaayeen gacanta ayaan kusoo dhignay. Sidaasi ayaa inoogu suura gashay in aan 66 milyan aan hadda soo celino oo ka mid ah 250-kii milyan. Sidoo kalena waxaa arrinta muhiimaddu ay tahay in markhaati furka waxaa muhiimadda lagu saarayay in xeerbeegtida lagu tuso sida aysan suuragal ku ahayn tirada cuntadaasi la sheegay in caruurtaasi eedeysanayaashu ay sheegeen in ay siinayeen maalin kasto, in aysan suuragal ahayn in xeerbeegtida la tuso ayay arrintaasi ay muujinaysay. Sidoo kale sargaalka FBI da ka tirsan oo Arbacadii markhaati furka maxkamadda loo soo istaajiyey ayaa waxa uu sheegay in uu kala garanayo farqiga u dhexeeya kumanaan cuntaah oo la bixiyey iyo sidoo kale dhowr cuntaah oo la bixiyey. Sidaa darteed ayaa waxauu yidhi waxyaabahan halkaasi ku aragnay ma aysan ahayn cunto aad u fara badan oo la bixinayay. Waxaa sidoo kale goobta lagu soo bandhigay Aimee Bock jeegag ay u qortay maqaayadda Safari Restaurant oo mid weliba uu ka badnaa $1 milyan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Marka waxa uu yidhi sargaalka FBI da ka tirsanaa ma jirto ayuu yidhi waddo ay intaasi oo cunto ah muddo bil ama bilo gudahooda lagu bixin karo. Wuxuuna sheegay arrintaasi gebi ahaanba inaysan suuragal ahayn. Marka sidaan idiin sheegay, toddobaadkii koowaad ee maxkamadda ayaa soo gabagaboobay shalay, iyadoo sidoo kalena maanta oo Jimco aysan maxkamadi jirin, Isniintana ma jiri doonto. Talaadada ayaa wiiga labaad ee maxkamadeynta Aimee Bock iyo Saalim Saciid ay dib u bilaaban doontaa. Dadka markhaatiyaasha ee la keenaya maxkamadda ayaa halkeeda kasii socon doona. Labada eedeysane si aamusan ayay maxkamadda u fadhiyeen. Qareenadooda ayaa haddii su'aalo la weydiinaya dadka markhaatiyaashana su'aalaha weydiinayay, iyagu si aamusnaana ayay goobta u fadhiyeen. In ay labadooduba ay markhaati fur samayn doonaan oo isdifaaci doonaan in kalena lama ogo. Arrintaasi qareenadooda ayay kala tashan doonaan, iyaga ayaana go'aan ka gaaraya sida qareenadoodu ay sheegeen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.